Maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulay ama 1-da Luulyo, 66 sano, 66 sano ayaan u dabaaldegaynaa oan xor nahay, dal weyn nahay, dal qaniya nahay. Waxaan u dabaaldegaynaa ereyada maanta ay dhahayeen kooxda Horseed oo ah dalku inuu guulaystay, dalku inuu guulaystay, dalku inuu nabad noqday, dalku in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisadii iyo cadowgii intii badnayd ka xoreeyeen oo dalka Soomaaliyeed nabad yahay. Maalin kasta, galab kasta, habeen kasta. Marka intii ka qayb qaadatay aad baan uga mahad celinaynaa. Berina wuu socon doonaa, maalinta ku xigta wuu socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay maalin maaha xorriyadda weyneeyaan, toddobaadka xorriyadda weyneeyaan, dabaaldegga badiyaan, quruxda dalku leeyahay ay badiyaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalintii koowaad ee dhammaan meelo badan oo magaalada kamid a dabaaldegu ka socdo, Liido ka socdo, Daljirka Dahsoon ka socdo, Cali Kamiin ka socdo, Banaadir ka socdo, dalka o dhan ka socdo. Shacabka ayaa iska leh maalmaha xorriyadda. Waxaanu codsanaynaa in maalmaha xorriyadda la weyneeyo shacabka oo dhan. Aad baa umahadsantihi.